Qolooyinka maaragtay iyakuna ka soo hor jeeda ee hubka haysta ee reer Somaliland ee Harti ee Dhulmahante iyo Warsangeli, waxaan leenahay xukuumadda maaragtay ha la qaato, dhagaha loo yeesho, wanaag bay wadaa, nabad bay wataa. Idinkuna sida ay walaalihiin yeeleen dhal iyo dhasheed baa tihiine, nabadda qaata. Duca qabayaal, amaan qabayaal, dadaal aan yarayn buu durba dalku idinku xasuustaa. Si gaara madaxweynahan u hambalyaynayaa oon leeyahay ducaqabe, ammaanqabe, dadaal aan yarayn buu dulba dalku kugu xasuustaa. Qorshayaashii ay ummadda u ballan qaaday, iyadoo bariga ka bilowday inay ciidamadii madaniga ahaa ee gobolka Sanaag ay qaramayso, arrintaasi uu daadihinayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi, xubnaha wasiirada ah, mas'uuliyiinta kale ee xukuumadda heer qaran iyo heer gobol, salaadiinta, culimaaudiinka, indheergaradka iyo waxgaradka iyo ganacsatada iyo dhammaan bulshaweynta reer Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, sida qiimaha leh ay u soo dhoweeyeen ee ay u qaateen ciidamadii madaniga ahaa inay qarankooga u hiiliyaan. Waxaan halkan ka hambalyaynayaa madaxweynaha ku-xigeenka, taliyaha guud ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xubnaha dhammaanan kor ku soo xusay. Waxaan leeyahay duca qabayaal, amaan qabayaal, dadaal aan yarayn buu durba dalku idinku xasuustaa. Si gaara madaxweynahan u hambalyaynayaa oon leeyahay ducaqabe, ammaanqabe, dadaal aan yarayn buu dulba dalku kugu xasuustaa ee hawsh ku dar hawsha qayb gale. Waxaan rajaynaynaa in dhammaan ciidamada madaniga ah meel kastoy ku sugan yihiin la qarameeyo oo nabaddii la soo celiyo oo walaalnimadii la soo celiyo oo isku socodkii la soo celiyo. Xukuumadda waan ku bogaadinaynaa tallaabada degdega ah ee wanaagsan ee maaragtay bositifeka ah ay qaaday. Waxaana la leenahay hambalyo. Dhinaca kale, qolooyinka maaragtay iyakuna ka soo hor jeeda ee hubka haysta ee reer Somaliland ee Harti ee Dhulmahante iyo Warsangeli, waxaan leenahay xukuumadda maaragtay ha la qaato, dhagaha loo yeesho, wanaag bay wadaa, nabad bay wataa. Idinkuna sida ay walaalihiin yeeleen dhal iyo dhasheed baa tihiine, nabadda qaata oo waxa weeyaan hubka soo wareejiya oo ciidamadiina ha la qarameeyo. Waxaana rajaynaynaa sidaa Ceerigaaba yeeshay inay Laascaanoodna yeeli doonaan oo carruurtoodu iskuullada tegi doonaan. Waxaan halkan bogaadinaya ammaan uga dirayaa laba shakhsi, uu mid yahay mid xildhibaan Jaamac Caanaboodhe oo si kooban oo maarag xigmadaysan ereyo kooban ugu soo koobay sida uu ugu faraxsan yihiin ka xildhibaan ahaan, maadaama ay bulshada matelayaan, inay xukuumaddu qaato tallaabo bositif ah ay ku qaramaysay ciidamadii madaniga ahaa. Waxaan kaloon soo qaadanayaa nin dhallinyaro ah oo da'yar oo reer Ceerigaaba ah oo farxadda iyo rayraynta dareenkiisa ku cabbiray maaragtay sidii haw jeclaa Ceerigaaba inay tahay oo ciidamadii madaniga ee hubka dhex watay laga xereeyey. Waxaan leenahay dareenka ah uu yarkaasi qabo waa dareenka maaragtay quruxda ku jirta ee dhallinyarta reer Hargeysaad, reer Boorama, reer Burcaad ay ku noolaanayaan inay Ceerigaabo iyo Laascanood helaan insha Allah. Si dhammaystiran ayaanu rajaynaynaa, nabad ayaanu rajaynaynaa. Arrinta ugaaska waxaan ka hadlay 2 sanno hortood markiina la soo doortay, sanadkii koowaadba waan ka hadlay inay xukuumadda iyo xusbiga Waddani keeni doonaan. Meel fiican bay marinayaan, madaxweynuhu waa ka hadlay. Waxaanan rajaynaynaa in ugaaska aan ku soo dhoweyno dadkiisa oo waxa weeyaan sharaftii oo mudnaa iyo maqaamkiisii xukuumaddu haysiiso siday ballan qaaday. Waxaananu rajaynaynaa qasriga ugu dheer inaanu Boorama buurta uga dheer uga dhisi doonno oonu maqaam sare maaragtay ugaasku halkiisii uu fadhiisan doono insha Allah, uu nabadda iyo walaalnimada iyo qaranka shaqadiisa bilaabi doono.